Baa tahay oo meel xun baa ka soo baxday oo geed xun baa ka dhalatay oo nijaas baa tahay, ur baa tahay, ur fooqal ur baa tahay. Waar naftiya kaa bixin, 60 jir baa dhaaftay, naftiya kaa bixin niyow. Cayda si kale daa, yaanu wadnuhu ku istaagaynin, yaanu wadnuhu ku istaagin. Hooyadaa wase wadnana malide, sandaqad baa ku dhex leedahay laabtaada.
Dhago afka u furoy, dhagala afka loo furo, dhago afka loo furo. Maagu adag yahay, maagu adag yahay.
Gebigaaga waxaa tahay kambar bilaa bariyaa tahay niyow, bariba ma lihide. Nacalla hooyadaa ku yaala, baridaaba kaa wasin lahayn hooyadaa iyo waxa tahayba wase.
Ay, haddaba muudkaad gelaysaa, muudka iminkaan haddana kuu soo nastay.
Kaamarada u furo.
Muudka gal. Waay waay.
Kaamarada.
Kamaradan furanayaa. Horta caawa laandheeranimadaydu anigoo kaa sarreeyaan dadka kuu yara sugay si lay kaa soo gaadhsiiyo, sababtoo hadday bahashu xallad ma yeelanayso. Hadda iyo eega, hadda fiirsada, haddaan maanta oo dhan hadlo bahashii xallad ma yeelan. Waa inay ninkii dhiigga ku yara kicinnaa. Horta ibnu xaaraan baa tahay, anigu waan caddaynayaa caawa. Eeg, dee iga aamus.
Moodgal.
Eg, anigu waan aamusnaa. Eg, anigu caawa waxyaabo point to point by knowledge baan ka hadlayaa, by diiniyan baan ka hadlayaa, by soomaalinimaan ka hadlayaa, by waxaan islaamnimaan ka hadlayaa. Ninkaasi gabadh buu inoola yimid, isaga iyo gabadh iswataan ayaa TikTokan inala soo galay. Afmadow, haddaa fiiri, isaga iyo gabadh iswataa TikToka inala soo galay. Ninkaasi wuxuu yidhi gabadha waanu isqabnaa, Ilaahay baa inaga og oo dee dad muslina baynu nay. 24-ka saacadood gabadhiibuu halkaa ka aflagaadaynaya. Iminka ugu dambaysay buu caayay. Horta qof guri xalaala ka soo toosay oo ibna xalaala oo ibna zina aan ahayn oo meher ku dhashay oo dhaqan lihi gabadhiisa oo uur u leh horta muu aflagaadeeyeen? Xataa hadday isku xumaadaan, Ciisa bidiina wa Muusa bidiina, waddaa la kala maraa. Waar ma waxaad garan weyday nacdal yay nacdashu dhashay, nijaas yay nijaastu dhashay? Ma waxaad garan weyday xataa adigu hadday guri dhillo hooyo xuni ku dhashay, aabba xuni ku dhalay, ilaa waanu kuu jeednay. Waar ilmaha uurka ku jira mustaqbalkiisa aayihiisa ka tali. Ma intaasaad garan weyday? Nacallaa adiga iyo aabaaba ku yaalay, handikaab iyo handikaab ku dhalay. Ma intaasaad garan kari weyday? Ilmahaasi iminka anigu gabadhaa waxaan ku leeyahay, naa Khadiijay, nabarka xaqdarro Allaha kaaga dhigo, ilmaha iska soo rid, dembina ha kugu noqotee. Intuu ilmahaasi dhalan lahaa hadhow ubadka da'diisaa lama kaftami karo. Maxaa la odhanayaa? Ma Maxamed baa ku dhalay? Ma fingi fiyaagara? Horta maxaa la yidhaha waxaan fiyaagara? Hadhow ilmihii markaa ilmahaasi intuu silic ku noolaan lahaa, inaadeer ilmaha iska soo rid, dembina ha kugu ahaatee. Kanaa soo hadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab baan soo qaadayaa caawa, gacantaan saaraya ninkaasi inaanu guri xalaala ka soo toosin, inaanu ninkaasi guri xalaala ka soo toosin. Kow waan idiin caddaynayaa. Ma ninkaa intuu halkaa soo qabsaday
Maxamed Khadiija afka loo furoy. Ku soco.
Intuu halkaa soo qabsaday gabadhii xalaasha u ahayd ka aflagaadaynaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaasi guri xalaala muu ka soo toosay? Ma eeg, waar xiitaa eyga soo maydun arag. Markaad cuntada siiso, qofka wax siiya iyo qofka yur yur taag yidhaahda wuu kala yaqaanaa, ka necab iyo ka jecel buu kala garanayaa. Waar kii wax ku siiyey ee TikTok kugu soo dhoweeyey ee milyanaadka kuu guray ee Xamar markii lagugu xidhay ilaa Kenya ilaa Itoobiya ku geeyey baad halkaa ka caayaysay eed lahayd aabba cagaha aan kaa dhunkado, aabba aabbadaadahay. Horta nijaas baa tay, nijaas. Bisadaa waxaa la yidhi indhaha isku qabataa markaad wax bisad xiitaa waad kasii liidataa. Bisadaaba jiirka iyo maska kaa cunaysa haddaad wax siiso. Bisadu miyaw miyaw waxa iskaga kaa tidhaaba, jiir iyo maska guriga joogaba iyadaa kaa dilaysa. Intuu masku ku qaniini lahaa bisad baaba cunaysa. Adigu xitaa bisadaaba kaa wanaagsan.
War waa adkaata. War Maxamed afka u furoy, Maxamed afka u fura.
Handikaab iyo handikaab.
Waa adkaata. Aba waa brownisha.
Waar
War baashi waa fogaat.
Waar
War baashi waa siqday, waa siqday. Maxamed afka u fura, Maxamed afka u fura.
Baroweys Maalin way tuucaay gabadha xarash bay u haysa, anaa oga.
Acuudu.
Wallaahi, wallaahi.
Waar dadku ma jecla.
Maxamed afka u furoy.
Dee hal mar baad hadli kartaa iyo naar naaro oosow. Waar ninkani waa dayuus.
Waa isaga iyo Waliid binu Maqiira isku malxal weeyaan. Waliid binu Maqiira Ilaahay muxuu ku soo dejiyey? Aayad dhan oo Nuurul Qalam la yidhaah. Waa hamaadin mashaa'in wasuma bacda daalika binamiim. Ninkan wuxuu isku darsaday waa horta waa ibna xaaraan, oo waxa ibna xaaraannimadiisu inoo caddaynaysaa weelku wax ku cunay buu dib ugu xaaray.
Dhagoo dhegeyso.
Moodka, moodka, moodka.
Aamu, waanu kaa sarraynaa.
Moodka niyo wuu kaa sarreeya.
Mar Mar dambe.
Bashkow, afka u fur. War Bashkow, afka u fur sida.
Wallaahi baanaan mar dambe ku sugayn, anigoo kaa sarreeyaan ku sugayoon islaa dadku ay ku soo gaadhsiiyaan caawa halkaasaan waar diirkaanu sidaa ka
Neo moodgal, neo moodgal, neo moodgal, Maxamedow.
Waar isgub, isgub, hooyadaa wasay.
Ninku waa ku cadaabaya.
Nolol kuma noolide. Waar nolol kuma noolide, isgub.
Bointuu kaala hadlayo faan. Meega qodob qodob u faan sida meeg adkay meeg.
Eeg, ninkani saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Ninkani waa Waliid bunu Maqiiro nool weeyaan oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kusoo dhex tuuray. Kow, waa ibna xaaraan. Ibna xaaraannimadii Waliid bunu Maqiiro lagu sheegay, qodobadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo Malakul Jibriil u fasilayey saddexdiiba uu leeyay. Kow, weelkuu wax ku cunay buu ku xaaray. Reerkii Xamar ku soo dhoweeyey ee inanta siiyey ee quruxday leeday aad aragteen, karaamada isagaa dib jir inantii ka dhigay. Hadday maanta Khadiijo xuntay, isagaa xumeeyey. Khadiijo hadday xuntay, kanaa xumeeyey. Khadiijo hadday dhaqan xuntay, kanaa dhaqan xumada baray. Khadiijo intaasay TikTok nala joogtay weligeed, siday markay kaa baratay ayaa dhaqan xumo waali. Maantana dee waa taa gabadhaa sharafta leh, talkeed baa qabsaday.
Afka u fura, Maxamed niyo, waxaas waa ceeb.
Iyo reerkeedii baa qabsaday.
Ilaaha illa Allah.
Ummadeedii baa u talisay. Anigu ninkani waa horta taa waa ibnu xaaraan oo weelku wax ku cunay ayuu dib ugu xaaray. Horta waa ibnu zino. Ibnu zino wuxuu ku yihi, horta waxaa la yidhi qof guri wanaagsan ka soo toosay, in uun guri wanaagsan. Reer waqooyigaa gabaybaa waxay tiriyaan la yidhaahdo ma gilgilo duqaytida. Guri xun ninka soo kacay iyo walba aw ma gilgilo duqaytida iyo caynka. Horta ninkani guri xaaraana inuu ku dhashay oo ibna xaaraan yahay, uu dhaqankan hooyadii iyo aabihii ku arkay, waxa inoo caddaynaya ninkani wasmada
Dhammaantiin shaashadda noo garaaca, shaashadda 100 geeya, shaashadda 100 geeya.
Waa la garaacayaa, baashu 100 bay kusii socotaaye, iimaanka Alla kaa qaadiyeysu lacag baa nagu socotee.
Qolkana falowdha.
Horta ninkani walaashiibuu ku wasmo bartay, wuxuu ku soo koray uu isagoo kusoo
Meeshuu kaa garaacaya fiiri, adigana markii lagu furo ma hadli kardhin niyo Maxamedow. Dadka dhan saasay leeyihiin. Waaqa ninkan wuu ku soxray, biyo qabowbu kugu shubo brother. Markaa hadlaysid ma hadli kardhin, ninku waa kaa hadal badan yahay. Walaashaabuu ka xiro oo hooyadaabuu ka xiro oo adiga iyo sireedaadu ka xiro oo diinta waxa dhan wuu kugu dhow.
Waa dhegeyso.
Afka u fur. Sii daaya ninka, afka u fur. Ninka waa la gumaystay.
Dhegeysta.
Waa la gumaystay ninka.
Waar muurka galdhe, hooyadii wase, muurka galdhe, waar kiinqaniyow soo dhow. Horta guriga guri xaaraana eeg dee, anigu waan idiin macnaynaya.
Moodka, moodka.
Waaniyo ninkan dee naga aamusii.
Moodkani waa lagaa sarreeyaa.
Eeg, anigu waan Anigu pointi baan ka hadlayaa.
Ka qoslaysa, anigu waa ku cadaabay.
Horta eeg, pointigii ibna xaaraanka waan ka hadlay, tii ibna zinahan ka hadlayaa. Eeg, ibna zinaha ninkani wuxuu ku barbaaray hooyadii oo rag kale aabbihii ay ku hor wasayaan. Taasina isagaaba aynu dhaqankiisaynu ka arkaynaaba. Isagoo Etoobiya joogaa wuxuu yidhi gabadhaydii intuu life soo galay ayuu yidhi Khadiija waxay rag bay raacdayo, kilaab bay kula soo tumanaysaa. Hadda way hurudaa. Bal beenta eeg, laanna hooyadii buu dhaqankaa ku arkay iyo uu aabbihii kiraynayo, hooyadii iyo aabbihii kiraynayo ayuu ku soo barbaarayo. Wuxuu isleeyahay naag walba waa la kireeyaa ama waa la wasaa, waana war. Eeg, dhaqankaa ibna zinahana wuu leeyahy, dhaqankaa ibna zinahana wuu leeyahy, isagaa inoo caddeeyey. Anigu wax beena hadda ma sheegayo, waa waxaynu aragnay YouTube-ka ku jira meel walba waar kan caawa runtaa loo sheegayaa. Dee horta inuu isdilaan doonayaaba caawa inuu ismarjiyo, intuu maro soo qaato waa inaad ismarjisaa nacala.
Hada waxaan ma sharaf baaniyo ninka ka qabta oo ninka ka qabta nacla awaartiin ku yahay. Waa hal diyaarad wax lagu wasay.
Waar ho eeg, taasina waa taa. Ta saddexaadna waan idiin caddaynaya. Ta saddexaad waxa weeyaan, waxa la yidhi laa tafcal khayr walaa shar iddiin. Macnaha loo yidhi mataqaana, khayr ha falin, xumaani kuuma timaado.
Raggii TikToka ku soo dhoweeyey ee lacagta u guray ee lacagta ku siinayey ee xiitaa markii Muqdisho lagu xidhay daba socday ee taleefanada dirayey ee cid walba lahaa ayuu habeen walba halkaa imika ka caaya. Waa bisad miyaw hu miyaw bis miyaw bis miyaw. Iminka bisna ku odhan mayne, orodow ismarji hooyada aftada ka wase, shilinna cidi kuu soo diri mayso. Lacag dambood Soomaali leeday ama Muslin leeyihiina waaba kugu dembiba. Ka kuu soo dirayaana dembi buu qaadanaya, ka ku daawanaya inaad qolka nala joogtaba caawa waaba nagu dembiba. Waaba inaan aan eeg anigu waa xadiis waxaanaan kugu wadaa, anigu waan ku wacdiyayaa.
War waa adkaatay, waa adkaatay. War ninka afka u furooy, waxaan zaa'id weeye. Ka qabta ninka. Afka loo furo.
Rasuulkeeni eeg, diinteenna calayhi salaatu wasalaam nasteexa weeyaan. Ilaahay baa diinteenna nasteexa ka dhigay, rasuulkeenna ayaana amray balliq walow kaana aaya falyuballiqu shaahid minkun ow qaa'ib. Lianna anigu waan ku wacdiyayaa mar un bal inaad soo
Oday oday.
Mar un in Ilaahay ku soo hadeeyo.
Maxaa way dad tiimkaaga aw kullu shurbatan aw tiimkaaga shurbada ahaa xaggee aadeen? Tiimkaaga xaggee aadeen?
Ka wareeg, ka wareeg, ninkaa dilay.
Wareeg, wareeg, wareeg.
Isagaa hadli waayay.
War Baashi aw, Baashi ow, ku aw, Baashi ow, adaaga anigaa geliyey.
Bashka, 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 bashka.
Bashka, bashka, bashka ka wada aawo.
Bashka bushka aamus, adiguna bashka bushka ha noodhane. Eg, anigu caawa inaan horta meel qof islaama ama muslina ama ehlu cibaada ama de ehlu naas waynu wada nahay. Eeg, adigu ibna zinaatay mashaa'in wathuma bacda dalika binamiim. In meel lagugu fadhiisto waa khalad. Gabadhaadii baad ka sheekaynaysaa, ubadkii uurka ku jiray baad leedahay xabashi baa dhalay. Waa guriga baaseed ka timid, waa dhiladii ku dhashay, waa khaniiskii ku dhalay iyo guriga halkaad kala timid baad doonaysaa inaad ummadii Soomaaliyeed baabiiso.
Hooyada ka fogow, Abti, hooyada naga ilaali, hooyada ilaali, hooyada.
Wax walba oo maanay hooyo ahayn.
Wallaahi waxbaa dhacay.
Waa la caayayaa Khadiija hooyo maaha miya? Khadiija miyaanay hooyo ahayn? Hooyo Soomaaliyeed miyaanay ahayn?
Moodka, moodka,
War muud taawo, muud taawo, muud taawo.
Ka soo Maxamuud.
Kale maaha nina wixii loo diray khasaaro wey, wixii loo diray waa khasaaro.
Balaayo kula tagtay, xaggee
Ma annaga marka u hadalna marka ina mawlid gaar hayow naagta cuntee reexa markaa ee Maariya la yidhaahdo maxaad u silcisa adigu?
Maxamed Cali, dhaaf.
Hadda yaa ninkii ma hadlayo, ninkii waa mayd wey.
يا محمد علي aamusaa dhexgelin saaxib.
Hadda ninkii aawey kullu sharbatan aawey.
War meedkan wasinay, meedka duu hadli waa gusbaa dhanfada laga gelinaa, dabada laga gelinaa.
Kiinqani maanta ma shidan tahay?
Hadal waryaa, waryaa hadal, waryaa hadal. Maxamed waa sarraysaa, hadal. Muudka gala, muudka gala. Waa waray, muxuu sameeyey? War muudka ka soo bax, muudka ka soo bax.
Dee wuu isdilayaa ninku iyo wuu
War waa waas ninka, waad waas.
War muud ka soo bax, muud ka soo
Muudka ka soo bax, waran jinna alla kugu taagi. Muud ka soo bax. War muudkiyaa ku dhajiyey belo.
Qabtay ummadii oo dhan baa wada inkaaraysa.
Moodka, moodka niyow Bashiirow, meega kululeen niyow, qosol qosol maahane ti war meega iska kululeen.
Macalaa hooyadaa ku yaale. War dhegayso, waaryaa gabadha ka hadlaysa dhegayso, khaniisiya kuu sheege. Yaa aakhira gabadha waxaa la weydiinaya salaatuki wa zawjuki, diin baa ka hadlaysa soo maaha? Salaatuki wa zawjuki baa la hadlaya. Gabadha hadday sadaqad bixiso, wax kasta bixiso, wax kasta samayso, shanta salaadood tukato, waajibka ninkeeda hadday gadan weydo oy qaban weydo, naar jahannam bay gelaysaa. Sida dhakadaadaa loo wasay u gelaysaa ay u.